Horleh oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay xare ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Qaraxan oo uu geystay, sida la tilmaamay, shakhsi ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan oo horey loo oran jiray Xere Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliska ciidanka militariga dowladda Soomaaliya oo ka hadlay qaraxii xalay ayaa tilmaamay inay fashiliyeen qaraxaasi, waxayna sheegeen in uu geystay shakhsi isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxa ay tilmaameen taliska ciidanka militariga dowladda Soomaaliya qaraxaasi inay fashiliyeen, khasaarna uu ka soo gaaray ciidan ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya oo halkaasi kaga hortegay shaqsigii qaraxa siday, sida ay hadalka u dhigeen taliska ciidanka militariga dowladda Soomaaliya. Qaraxa ka dhacay xalay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay deganeed xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka oo ay ka qabanayaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka.
Haddeerna waxaan ku baaqaynaa walaalaheenna inay dagaalkaas joojiyaan ee lagu bedelo, muxuu ahaay, xabadda iyo maaragtay, muxuu ahay, goodiska iyo waxyaabaha aan isleenahay ee lamahadi waxa la mahadiya maaha.
Samaroon iyo Ciise ayaa dagaalaya, waana walaalahayna, dagaal naguma nooleeyaan. Waxaanu rabnaa inay kala yaaliin.
Daanka iyo uwaaskooda iyo nabadoonadooda iyo dhaqankooda iyo garaadkooda waxaan ka codsanaynaa baaqa aan soo jeedinay haddaan nahay bahweynta beesha Hawiye inaad qaadataan.
Idiima rabna Samaroon iyo Ciise midna uma rabno. Qalbigeenniyaa tihiin, gacmeheenniyaa tihiin, jismigeenniyaa tihiin, dhiiggeenniyaa tihiin. Wixii idinku dhaca oo dhiba waa ka naxaynaa.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay baaq nabadeed ay ka soo saareen xaaladda magaalada Boorame oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad ka dhalatay bandhigga buugga Xeer Ciise oo lagu qaban lahaa magaalada Saylac. Odayaashan ayaa si gaar ah baaqa waxay ugu direen beelaha Samaroon iyo Ciise oo xiisadda dhexdoodu ay taallo, iyaga oo markaasi ugu baaqay in dagaal uusan wiil ku dhalan, sidoo kaleetana uu wiil ku dhinto. Waxaana ay sheegeen in beelaha walaalahooda ah ay ka dalbanayaan in xaaladda ay dejiyaan, wax walbana wadahadal ay ku dhammeeyaan. Kulankan ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay Nabadoon Xaad Imaam Cumar, Nabadoon Xasan Cadde iyo sidoo kale Nabadoon Muxdiin Xasan Afrax.
Inaan dagaal lagu qatimin caqligaas, waxaan rabnaa in dadkaas lagu kala celiyo. Runtii waa ku ammaanaayeen in badanay nabad haysteen, waana ku ammaanaayeen. Marar badana ku laalaabanay annagoo marba si u soconna, mar nabad u soconna, mar abaare iyo dhibaata meesha ka dhacday, haddii Ilaahay koodmahay gurmad ugu tagnay. Marka waxaan rajaynaynaa warka waxgaradka iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo qof kastoo meeshaas baaq ka soo jeedisa waa la soconnaa. Dad badanaa isku dayey inay maaragtay arrintaas ay joojiyaan. Haddeerna waxaan is leenahay arrintaasu way haka doontaa, dagaalku wuu joogsan doonaa. Haddeerna waxaan ku baaqaynaa walaalaheenna inay dagaalkaas joojiyaan ee lagu bedelo, muxuu ahaay, xabadda iyo maaragtay, muxuu ahay, goodiska iyo waxyaabaha aan isleenahay ee lamahadi waxa la mahadiya maaha. Waxaan si gaar ugu baaqaynaa ugaaska meesha la yidhaahdo Ciise, Ugaas Mustafa, iyo muxuu ahay suldaanka la yidhaahdo Suldaan Dhawel, oo haddii Ilaahay kuweed mahayo labaduba ay kasoo kala jeedaan Boorame iyo mataqaanaa Saylac. Marka suldaan iyo ugaas waxaan ku baaqaynaa, soo jeedihaynaa arrintaas inaad ka hor tagtaan. Sida aad wax u dhaqi jirteen waa naqaanaa. Niman nabadda maaragtay lagu yaqaanad aheedeen, niman caqliga lagu yaqaanad aheedeen, niman xalka lagu yaqaanad aheedeen, ayadii maaragtay inaad u laabataana rabnaa, ummaddana dhiiggeeda la kala badbaadiyo. Annaga haddaan nahay odayaashii beesha Hawiye, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa in la xisaabtamo, waxaan ku baaqaynaa dadka walaalaha in la badbaadiyo, waxaan ku baaqaynaa dagaalada inaan la qaraabin. Marka arrintaas waxaan rabnaa annaga iyo inta kaleeto naga horreysay ama naga dambay doonta oo baaqaas nabadeed jeedi doonta in la aqbalo baaqaas nabadeed, kabacdina lagu bedelo wada hadal iyo is-afgarad iyo mataqaana gogol la fidiyo oo lagu xaliyo dhibta meeshaas ka jirta. Intaasaan soo jeedihaynaa, waa badannahay. Wabilaahi towfiiq. Rag badana iga dambeeyo ayaguna baaqaas jeedi doona. Marka waa mahadsantihiin, saasaan idin jeedihaynaa insha Allah.
Ninkii Sooraan ahaa, Allah naxariisto, dhintaa isagoo dhigaya maaragtay hawlihii uu waday oo riwaayad dhigayuu qof baa ka hor yimid. Qofkii wuxuu yidhi magacaa.
Qofkii wuxuu ku yidhi, magacayga Balaayaa la yidhaahdaa. Balaayo, waxaad maqasho maxaa ugu jeceshuu yidhi. Balaayo waxay tidhi, waxaan maqla waxaan ugu jeclaa qax, dhac, boob, barakac, waxaasaan jecloo ku raaxaystahay, Balaaya tidhi. Balaayo, waxaad maqasho maxaad ugu nacabtuu yidhi. Balaayo waxay tidhi, waxaan maqlo waxaan ugu nacabahay nabad, amni, heshiis, roob, nabad, barwaaqaan ugu nacbahay waxay dhegahaygu ay maqlaan. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa balaayo inaysan cidda soo dhexgelin. Ugaaskeenna Ugaas Mustafe waxaan leenahay, ugaas, ugaaska Geeska Afrikaa tahay, ugaaskeenniyaa tahay, walaalkeenaa tahay, wiilkeenniyaa tahay. Waxaad ka shaqaydaa nabaddii lagugu doortay oo lagugu yaqiin oo Ciise lagu yaqiin ka shaqee. Suldaan Dhowalna waxaan leenahay, suldaan, nabad ha laga shaqeeyo. Annagoo odayaashii Hawiyaan nahay, mar labaadaan ku celina, laxa waa naga kiinhaya. Waxaan rabnaa in la wada hadlo, in la heshiiyo. Qax iyo dagaal iyo barakac iyo balaayo idiima rabna. Samaroon iyo Ciise midna uma rabno. Qalbigeenniyaa tihiin, gacmeheenniyaa tihiin, jismigeenniyaa tihiin, dhiiggeenniyaa tihiin. Wixii idinku dhaca oo dhiba waa ka naxaynaa, wixii idinku dhaca oo khayr iyo barwaaqaana waa ku raaxaysanaynaa. Waxaan leenahay, cadowga ha ka farxinina, xasadka ha ka farxinina, ha ka farxinina doqonta. Ehelkiinniyaane naga farxiya, adinkuna iska farxiya.
Baaqaas waxaan u jeedinaynaa dadka walaalaha nahay oo ehelka ah, bahweynta beesha Samaroon, bahweynta beesha Ciise, dadkii reer Boorama, dadkii reer Saylac oo walaalaha nahay oo ehelka nahay ayaa waxaan ugu baaqaynaa baryahan shaqaaqada meeshaas ka dhacday in la demiyo, dabkaas in la demiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa nabad. Nabaddii marka horeba ku jireen ay ku naaloonayeen reer Boorame, reer Saylac, inay dadkaas ay ku naaloodaan oo nabadda soo celiyaan. Suldaanka iyo uwaaskooda iyo nabadoonadooda iyo dhaqankooda iyo garaadkooda waxaan ka codsanaynaa baaqa aan soo jeedinay haddaan nahay bahweynta beesha Hawiye inaad qaadataan. Nabadgelyadiina ayaan ku farxaynaa oon jecelnahay. Ehelkiiniyaan nahay, rixinkiiniyaan nahay. Xabadda joojiya, dagaalka joojiya, heshiiya.
Dagaal wax weyn lagama dheefo, khasaare aan u badan yahay dagaal. Waxaa loo jeedinayaa arrintaas walaalahayna Ciise iyo Sawaaqroon, Samaroon iyo Ciise ayaa dagaalaya, waana walaalahayna. Dagaal naguma nooleeyaan. Waxaanu rabnaa inay kala yaaliin. Waa dad isla dhashay, waa dad isdhalay, waa dad isku deegaano isla dhashay. Marka yacni wax kasta waxay ka yihiin walaal, way isugu dhow yihiin dadka. Waxaanu leenahay dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, waa khasaare badan yahay. Waxaa laga dhaxlaa dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo khasaarooyin badan oo isku jiraas dagaal laga dhaxlaa. Wax faa'iidaa iyo deganaansho uu leeyahana ma jiraan. Waxaan leenahay inta meel la fadhiisto la isu yimaado, wixii cidda ka dhexeeya si foolka foola inay uga hadlaan oo ay ka wada hadlaan ay ka nabadoobaan. Saasaan soo jeedina walaalahayna. Waxaan jecelnahay inay naga qaataan. Haddii aan la joogno naga qobto ma fadhi lahayn. Hadday dhaga maarmo naqatana waa imaan doonaa weliba.
Gabagabadii waxaa hadalka adkeeyey oo isaguna madasha hadal ku aadan xaaladda magaalada Boorame ka taagan, islamarkaasina qalalaasaha ay sababtay bandhigga buugga Xeer Ciise lagu qaban lahaa magaalada Seylac, oo warka ku soo xidhay Suldaan Mahdi Cabdirasaaq, isaga u adkeeyey hadallada waxgaradkii ka horeeyey ee beelweynta Hawiye, isaga oo sidoo kaleetana hoosta ka xariiqay in uu ku adkeynayo meelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise in ay xaaladooda ay dejiyaan.
Waxaan leenahay walaalayaalow, colaad annagaa aragno kusoo daalnay 30 sano aa meeshan la isdilaayey, la isdhibaateynaya, waxna lama faa'iidin, dhulna lama kala qaadan, meelna lama kala riixan. Marka ehelnimada iyo walaaltinimada aad haysataan iyo gacalada iyo sidaad isu dhasheen waa naqaanaahe. Dadkii ilbaxnimada iyo xadaaraddaa tihiinoo haddee Boorama waa meeshii loo aadi jiray cilmiga iyo jaamacadaha iyo adduunka. Caqlina laydinkama badne, cilmina laydinkama badnee, waxba dagaal soo kordhi maahe. Ugaasyada iyo salaadiinta iyo duqowda iyo insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa oon u soo jeedinaynaa in maaragta nabadda aad haysataan aada ilaashataan.
Ayadaa idin deeqdo, ayadaa idinku filan. Xeerkaas aan maqlayoo xataa xeer Ciise dagaal qori maa, nabaduu qoraa. Xeerka laftiisaa nabad qoraa. Marka xeerka Ciise iyo ugaaska Ciise iyo gendiga iyo duqowda dhan waxaan leenahay, xeerka ha u samaynina mataqa. Haddii dhiig daatoo la isdilo, xeerkii laftiisa waxay ku tahay dhaawac ku tahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad nabaddii aad maaragtay ummadda Soomaaliyeed idinku taqaanay, annaguna aan idinku ammaani jirnay ood haysateen iyo ilbaxnimadii, inaan la dhaawicin oon la siyaasadayne, arrintaas ayadaa mataqaanaa la joojiyo. Dhulku waa idin deeqaa, Saylac iyo Boorame iyo inta u dhexaydaa idinka badanoo idinku filan, ehel iyo walaalna waa u tihiin. Waxaan leenahay arrintaas insha Allahu tacaala gacmaha ku qabta, fidnadaasna ha laga hortago. Waxaa intaas dheer, odayaashii Hawiye hadday iswarsadeen, waxay diyaar u yihiin in allaa wakhti kastood noo baahataan inaan arrintaas soo dhex galno, inaan qayb ka noqonno. Ku ekaamayna baaqaan jeedinee, gacalaa naga keen haydee, diyaaran idiin nahay insha Allahu tacaala. Allahana idin guuleeyo.